Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ka soo sheekeynay dowladdii maaragtay muwaxidiinta iyo sababihii dheliyey dhicitaankeedii. Haddana waxaan soo qaadanhaynaa khulafooyinkii soo xukumay dowladdii muwaxidiinta, magacayaashoodii iyo mid waliba sanadku xukumay. Haddii Ilaahay insha Allah taasaan soo kor cararaynaa, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Cabdilmuumin binu Cali, sanadku wuxuu ahaa 524-tii ilaa 558-dii hijiriyada, oo lamida 1120-kii ilaa 1163-dii milaadiyada. 2, Abu Yacquub Yuusuf, sanadku wuxuu ahaa 558-dii ilaa 580-kii hijiriyada, oo lamida 1163-dii ilaa 1184-tii milaadiyada. 3, Abu Yuusuf Yacquub Almansuur, sanadku wuxuu ahaa 580-kii ilaa 595-tii hijiriyada, oo lamida 1184 ilaa 1199-kii milaadiyada. 4, Abu Maxamed Cabdillaahi Annaasir, sanadku wuxuu ahaa 595-tii ilaa 610-kii hijiriyada, oo lamida 1199-kii ilaa 1113-kii. 5, Abu Yacquub Yuusuf Almuntasir, sanadku wuxuu ahaa 611-kii ilaa 620-kii hijiriyada, oo lamid ah 1213-kii ilaa 1224-tii milaadiyada. 6, Cabdulwaaxid bin Yuusuf bin Cabdilmu'min, sanadku wuxuu ahaa 620-kii ilaa 627-dii hijiriyada, oo lamid ah 1224-tii. 7, Abu Cabdullaahi bin Yacquub Almansuur, sanadku wuxuu ahaa 621-kii ilaa 627-dii hijiriyada, oo lamid ah 1224-tii ilaa 1227-dii milaadiyada. 8, Yaxya Cabdinaasir, sanadku wuxuu ahaa 624-tii ilaa 627-dii hijriyada, oo lamid ah 1227-dii ilaa 1230-kii. 9, Almaamuun binulmansuur, sanadku wuxuu ahaa 627-dii ilaa 630-kii hijriyada, oo lamid ah 1231-dii ilaa 1232-dii milaadiyada. 10, Alrashiid Cabdilmaamuun bin Mansuur, sanadku wuxuu ahaa 630-kii ilaa 640-kii hijriyada, oo lamid ah 1232-dii ilaa 1242-dii. 11, Asiciid Cali Abulxasan, sanadku wuxuu ahaa 640-kii ilaa 646-dii hijriyada, oo lamid ah 1242-dii ilaa 1248-dii milaadiyada. 12, Abu Xafs Cumar Almurtadi, sanadku wuxuu ahaa 646-dii ilaa 665-tii hijriyada, oo lamid ah 1248-dii ilaa 1266-kii milaadiyada. 13, Abudabuus Alwaathiq Billaah, sanadku wuxuu ahaa 665-tii ilaa 668-dii hijriyada, oo lamid ah 1266-dii ilaa 1270-kii milaadiyada. Intaa waxaa inoogu dhan maaragtay khulafadii muwaxidiinta iyo magacyaashoodii iyo mid kasta sanadka uu ku soo xukumay, innaka u kala qaybinay hijriyada iyo milaadiyada. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay bilaad al Andalus iyo Ifriiqiyada waqooyi xaaladeeda markay dhacday dowladdii muwaxidiintu. Markii ay dhacday dowladdii muwaxidiintu Uu sanadku ahaa 668-dii hijiriyada oo lamida 1269-kii milaadiyada. Bilaadul Andalus waxay soo martay marxalad dheer bay soo martay, laba qarni iyo barh bay soo martay. Labadaa qarni iyo barhkaa ka bacdi dowladdii muwaxidiintu waxaa markaa gacanta ku dhigay nasaaradii reer Sbain. Sanadkuna wuxuu ahaa 897-dii hijiriyada. Taariikhda Bilaadul Andalus waxaa inoogu sugan waana inoogu sugan, cibra inoogu sugan, ka faa'iidaysa baa inoogu sugan. Aahey, dowladda heerkaa gaadhay ee laba qarni iyo badh jirtay ee saas u baaba'day, sababta waxaa weeyaan koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad, manhajka Ilaahay baa laga tegey. Ifriiqyada waqooyina markay dhacay dowladdii muwaxidiintu waxay u qaybsantay, yacni dowlado yar ay u qaybsameen oo magaalo magaalooyin camal ah oo qabiilo qabiilo camal ah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa boqortooyadii Qarnaada. Waxaa dhacday dowladdii muwaxidiinta yaa dhacday oo baaba'day, isagoo markaas maaragtay ooy u gacan gashay muriiniyiintii maqribka fog. Boqorkii Maxamed bin Yuusuf Huudna wuxuu ka samaystay qaacido Bilaadul Andalus xagga qurax ka soo baxeeda ah. Waxaa kaloo soo baxay Maxamed bin Yuusuf al Ansaari dhinaca maaragtay koonfureed. Qoladii Ishbiliya waxay ka takhalluseen qaar ka mida iyaga. Nimanka hadda aan soo sheegnay dhexdooda waxaa haddana ka dhacay khilaaf ay isku haystaan meelaha yararee sandaleelada u hadhay. Dowladdii gaalada ahayd ee Qashtaala ee Isbeen ahayd jaanis baa u muuqday. Waxay ogaatay jaaniska maanta inaan la beerdarayn karin oo ahay kii islaamka lagu baabiin lahaa. Waxay bilowday weerarkeedii. Qurduba waxay qabsatay 23-kii bishii Shawaal sanadku markuu 633-dii hijiriyada oo lamid ah 29 bishii maaragtay Juun oo sanadku ahaa 1236-dii milaadiyada. Dhicitaankii Qarnaada iyo Qurduba intaba waxay ahayd macaasidii iyo dembigii la gala bay ahayd oo laga tegay diinta Ilaahay iyo manhajkiisii. Waxaa bilaabatay magaalooyinka muslimiinta ee waaweynaa gaaladu inay gacanta u gasho maalin maalinta ka dambaysa. Waxaa dhacday Valencia sanadku markuu ahaa 636-dii hijriyada oo lamida 1238-kii yay gacanta gaalada gashay. Haddana waxaa ku xigay maaragtay Shaatiba, waxaa ku xigtay Daaniya, sanadkuna wuxuu ahaa 646-dii hijriyada. Waxaa kaloo dhacday Ishbiliya markii maaragtay godoo lagu suubiyey oo ay isdaafacayeen 18 bilood. Dhicitaankii maaragtay Ishbiliya waxay ahayd furihii dhicitaankii dowladihii kale ka dambeeyey iyo qalcadihii islaamka. Ahey, markaas waxay gaaladu la wareegeen Shariis bay la wareegeen, Shaduunay la wareegeen, Qaadis bay la wareegeen, Shaluuqay la wareegeen, Khalyaanay la wareegeen, Rawday la wareegeen iyo kuwo kale. Waxaa soo ururay xukunkii dowladdii islaamka ahayd ee muwaxidiintaa soo ururtay. Baab'ii boqortooyadii Qarnaada yaa nin maaragtay shaacir ahaa oo Abulbaqaa Saalix binu Shariif la yidhaaho Arrandi yaa wuxuu ka tiriyey gabay naxdin leh dhibaatada halkaa ka dhacday. Gabaygaas aada u dheeraa, waxaan ka soo qaadaynaa qaar baan ka soo qaadaynaa. Wuxuu yidhi: wax kasta markay taam noqdaan nuqsaan baa ka dambaysa.
Nolosha adduunyaduna bani aadam yayna ku hodin. Horta sa aad u jeedo way isbeddelaysaa. Ninkii wakhtiga uu farax geliyo, wakhtiyaal kalaa tiiraayo gelinhaya. Daartana qofna baaqi u noqon mayso aan Ilaahay ahayn, mana daa'imayo. Qofka bani aadam ku daa'imi maayo daartan. Away boqortooyadeennii, away khulafooyinkeennii, away salaadiinteennii? Maanta wakhtigaa gaajaysiiyey, wakhtigaa maanta arradsiiyey, wakhtigaa maanta murugeeyey. Balansiya away, Marsiya away, Shaatiba away, Jayaana away, away Qurduba oo ahay daartii cilmiga? Meeqaa caalim ka soo baxay oo ka soo aflaxay markii ay gaaladu ku jireen gudcurka iyo mugdiga. Masaajiddii waxaa loo beddelay kanaa'is baa loo beddelay. Maanta waxaa laga garaacayaa durbaanka ayaa laga garaacayaa. Waxaa ku xidhan saliibkaa ku xidhan iyo khanaasiirtaa lagu xidhay masaajiddii. Waxaa maanta ooyaya mixraabkii aahey iyo makaankii maaragtay salaadda lagu tukanaya baa ooyaya. Shalay waxay ahaayeen boqorray ahaayeen guryahooda ku nool, maantana waa qaxooti, dhul gaalaad bay qaxooti ku yihiin oy weliba maarata lagu addoonsanayaa. Gabdhihii quruxda badnaa ee si cadceedda ahaa maanta waa isbeddelay wejigoodii, mugdi iyo muruga ka muuqata. Qalbigu maanta waa dhalaalayaa haddii qalbigaas uu ku jiro islaan iyo iimaan uu ku jiro. Kaasaan ka soo qaadanay gabayga cajiibka ahaa ee shaacirku u tiriyey markay dhacday boqortooyadii Qarnaada. Qarnaada waxay gashay dagaal gudaha ah oo ka dhexeeya Ibnul Axmar iyo dadkii ay sodada ay xididka ahaayeen, uu soddonkii ka mid ahaa oo ahaa Abu Maxamed bin maaragtay Ashqayluula oo ku sugnaa maaragtay Maalqa meesha la yidhaah. Waxaa xilfu la noqday Ibnul Axmar Sbain. Sanadkuna wuxuu ahaa 665-tii hijriyada oo lamida 1267-dii milaadiyada. Ibnul Axmar baa soo qaadanaynaa. Ibnul Axmar wuxuu ahaa baa la yidhi Abu Cabdullaahi Maxamed binu Yuusuf binu Maxamed binu Axmed binu Khamsiin binu Nasar binu Qays Alkhasraji oo reer Khasraji ahaa. Nasabkiisu wuxuu noqonayaa Sacad binu Cubaad Al Ansaari, ninkii weynaa ee maaragtay saxaabiga ah buu u noqonayaa baa la nasabkiisu, oo ahaa yacni dadkii waaweynaa ee nabiga saxaabadiisa caleyhi salaatu wassalaam. Maxamed bin Yuusuf wuxuu ku dhashay magaalada maaragtay Arjuna oo Qurdubo ah. Sanadkuna wuxuu ahaa 591-dii hijiriyada oo lamid ah 1195-tii milaadiyada. Waxaa la maarata wuxuu ahaa askari aada u fiican oo diyaarsan ahay. Beecadiis waxay ahayd baa la yidhi boqortooyadii Qarnaada, oo waxaa la baayacay maalin Jamcaha, bisha Ramadaanna waxay ahayd 26. Sanadkan wuxuu ahaa 635-tii hijiriyada. Maxamed bin Yuusuf wuxuu ahaa baa la yidhi nin aad iyo aada u fiican. Wuxuu nidaamiyey ciidankii, wuxuu nidaamiyey qaadinimadii iyo qudaadii, qawaaniintii buu soo celiyey, nimankii fuqada ahaa ee cilmiga ahaa buu soo celiyey. Qofkii dhibaato tirsanhaya yuu maaragtay u gargaaray. Mu'arikhiintu waxay leeyihiin nin aad u wanaagsan buu xagga xitaa akhlaaqda iyo asluubta intaba. Waxyaaluhu qabta waxaa ka mid ahaa baa la yidhi wuxuu dhisay dadka indhoolayaashu meel u dhisay, kuwa maaragtay curyaanimiintu meel u dhisay, dhakhaatiir buu dhisay waaweyn, iskooladii buu furay, yacni isbeddel weyn buu ku suubiyey waddankii. Waxaa la usbuucii 2 maalmood yuu dadka shir u qaban jiray oo laga soo qaybgeli jiray oo laga hadli jiray, halka uu dadka ka waanin jiray. Wuxuu kaloo aada maaragtay gacan u siin jiray dadka masaakiinta, dhaqaalihuu hagaajiyey, cuntadiibuu jebiyey. Marka noloshii baa isbeddeshay.
Magaalada wuxuu u suubiyey meelooyin jardiinooyinah, meelooyin lagu qubaysto, kanaalo biyuhu maraan. Wuxuu suubiyey toog sanaaci oo biyuhu ay maraan oo maaragtay Qarnaada ku taalay maanta ilaa maanta ay laga garanayo oo joogta oo aan baabiin. Suldaankaas waa ku guulaystay inuu asaaso dowladdii maaragtay Qarnaada Bilaadul Andalis. Dowladda sugitaankeediina waxaa sabab u ahaa arrimaha soo socda. Kow, meesha juqraafiga ay dhacdo oo ay ku taallo dhinaca maaragtay koonfureed ee jasiirati Bilaadul Andalis oo dhinacana badda ku haysa. Marka waxay ahayd meesha ugu fog Bilaadul Andalis magaalooyinkooda kale u dhoweyd Bilaadulmaqrib Alcarabi u dhoweyd. La garab taagnaa walaalahooda reer Qarnaada waxaa lagu wixii macuuno ah maaragtay ahey waa Shimaal Ifriqiya weeye. Waxyaalaha arrinta labaad oo uu ku guulaystay suldaanku maaragtay dowladdaas Qarnaada ee Bilaadul Andalis ka dhalatay waxa weeyaan, arrinta labaad oo suldaanka kaalmaysay aasaaska maaragtay dowladda maaragtay Qarnaada Bilaadul Andalis waxa weeyaan, waxaa soo daahiray dowladdii Bani Mariin oo dhinaca maqribka ah, oo ulajeedadeedu ahayd inay jihaadka la sii wado Bilaadul Andalis oo iyaguna garab taagan yihiin oo waxba ayna maaragtay kala bakaynin si ay isu taagto boqortooyada maaragtay Qarnaada oo ay iskaga celiso gaalada. Arrinta saddexaad oo kaalmaysay waxaa weeyaan muslimiinta u soo haajiray Bilaadul Andalis markii magaalooyin gacanta lagu dhigay. Qarnaada ay u noqotay meel aaminah oo ay ku noolaadaan, ay ku soo cararaan, ay soo weheshadaan. Qarnaado markaa waxaa ku batay dadkii farsame yaqaanka ahaa, dadkii cilmiga lahaa, dadkii khibrada dhaqaalaha iyo militariga iyo dhinaca iyo siyaasadda lahaa iyo diiniga. Arrinta afraad waxa weeyaan waxay ahayd jihaad jacaylka fii sabiilillaahi dadkaa reer Qarnaada oo ay sutida u qabteen gaaladii maaragtay duulimaadkeedii iyo iimaan culus oo ay lahaayeen, taas oo keentay dowladdaa yari inay sutida u qabato gaaladii maaragtay xaasidiinta ahaa. Arrinta shanaad waxay ahayd madaxda reer Qarnaada oo aada uga faa'iidaysatay dagaalkii dhex maray boqorradii reer Nasaare ee gaalada ahaa, oo iyagoo xitaa maaragtay khilaafka dhexdooda ah ka faa'iidaystay oo qolo siin kaalmaynaya oo qolo kale maarata ka soo horjeeda. Marka taabana rool weyn bay ka ciyaareen. Haddana waxaan soo qaadaynaa jihaadkii Mariniyiinta Bilaadul Andalis. Boqortooyadii Qarnaada markuu dhintay Abuu Cabdullaahi Alghaalib Billaah, waxaa la wareegay wiilkiisii Maxamed, wiilkaas oo nin aada qiimo u badnaa oo himad fiicnaa oo caalim ahaa oo adiib ahaa oo faqiih ahaa oo dadku ay ugu yeeri jireen Maxamed Ilfaqiih bay ugu yeeri jireen dadku. Waktigiisii ciidamadii maaragtay gaalada ee Qashtaala oo uu hogaaminaya Alfonsigii 10aad yaa waxay dabceen inay baabi'iyaan dowladdii maaragtay Qarnaada oo markaa ay ku daraan dowladdooda Qashtaala ee gaalada ah. Muslimiintu markaa waxay u jeesteen inay u kaalmeeyaan Qarnaada maaragtay. Dadkaa usoo gurmaday waxaa ka mid ahaa ee jihaadka u soo gurmaday ninkii la odhan jiray Ayu Yuusuf. Abu Yuusuf wuxuu ka soo gurmaday magaalada Faas la yidhaaho, waa Maqrib, isagoo markaa u soo jeeda soo gacan siiya maaragtay. Jihaadka wuxuu soo aaday bishii Ramadaan dhexdeedii buu soo aaday. Aahey, sanadkuna wuxuu ahaa 673dii hijiriyada, ilaa uu soo gaadhay magaalada maaragtay Danja. Markuu gaadhay maaragtay magaalada maaragtay Danja iyo wuxuu U qoray warqad ninkii maaragtay xukumay maaragtay Sabta oo ugu yeedhayo in loo ogolaado inay suubsadaan doonyooyinka ay muslimiintu ay fuulayaan oo jihaadka kaga qaybgelayaan oo ay ugu gurmanayaan bilaadul Andalus walaalahood. Markaasu wuxuu u yeedhay wiilkiisii Abazayaan. Markaasuu wuxuu madax uga dhigay 5000 oo mujaahidiinah oo aada iyo aada waaye arag iyo khibro u leh. Wuxuu siiyey waxay u baahnayeen oo maal ahaa oo qalab ahaa yuu siiyey si jihaadka uga qayb galaan. Wuxuu kula dardaarmay cabsida Ilaahay wakhti kasta iyo meel kastay joogaan. Ciidankii Abuzayaan wuxuu ka anbabaxay Danja isagoo u sii jeeda maaragtay Majaas meesha la yidhaaho. Amiirkuna wuxuu furay faraskiisiibuu fuulay ahey oo ciidankiibuu hor kacay. Waxay ku degeen magaalada la yidhaha Dariifay ku degeen oo xeebta bilaadal Andalis. Sanadkuna wuxuu ahaa 17-kii Dilxija, sanadkuna 673 hijriyada. Halkaa maaragtay Abuzayaan wuxuu ku nagaaday 3 maalmood oo ay ciidanku astariixayaan oo la nasanhayo oo baddii lasoo dhaafay laga nasanhayo iyo muujadeedii ahay. Markaas wuxuu aaday kabacdi jasiiradii cagaarnayd. Wuu sii waday socodkiisii ilaa uu gaadhay meeshuu socday. Wuxuu gaadhay Shariish buu gaadhay isagoo ka faa'iidaysanaya waxa lagu wixii tuulooyin uu sii maray iyo qalcado maaragtay cagta mariyey. Waxaa la gaaladii Sbain way ku jabay, way ka hor imaan waayeen ciidankaas maaragtay diyaarsan. Wuxuu ka qufurtay halkaa qanaa'in fara badan buu gaalada kala hadhay. Aad bay u soo dhoweeyeen, aad bay ula farxeen. Mooraalkii askartaa koru kacday dadkii oo dhan. Amiir Abuzayaan wuxuu ku taagnaa yacni aabihii Almansuur ahey oo ahaa in qorshihiisu islaamku inuu guulaysto oo gaalada la jebiyo. Wuxuu doonay Abi Yuusuf Yacquub, suldaankii maaragtay Moriiniyiinta, inuu gudbo naftiisu xitaa oo ciidanka la gudbo. Wuxuu u diray nin ay maaragtay ay xidid ahaayeen, Taashfiin bin Alamiir bin Abi Malik ahay. Wuxuu u diray Yaqmarsaan bin Ziyaad oo amiirkii Talmasaan ahaa, oo ka doonayo heshiis iyo maxabo iyo in kelimada maaragtay jihaadka la mideeyo. Taasna isku waafaqeen mabda'aas. Marka sulxiga waxaa dhex maray Bani Abi Mariin iyo Bani Abi Zayaan Cabdilwaxad. Ilaahay wuxuu ka fogeeyey xaasidkii iyo dhibaatadii dhex yeelay. Hal kelima isku noqdeen muslimiintii. Markaa amiirkii Abi Yuusuf aad buu arrintaa ugu farxay, sadaqo badanna waa bixiyey oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Marka wuxuu u qoray maaragtay warqad madaxdii reer Bani Mariin iyo qoladii Carabta iyo shuyuukhdii qabaa'ilka reer Maqarib, uu ugu sheegayay jihaadku inuu xaq yahay. Sanadkuna wuxuu ahaa 674-tii hijriyada. Wuxuu kaloo diyaariyey kuwii mutadawiciinta iskaa wax u qabsa ahaa ahey. Halkaasaa ciidankii lagu diyaariyey, halkaasaa maxay ahayd maraakiibtii maaragtay lagu diyaariyey iyo doonyihii habeen iyo maalin si maaragtay guushaa loo gaadho. Markii militariga muslimiinta ay soo gaadheen bilaad al Andalis, waxay ku faafeen madiinadii, magaaladii maaragtay Dariif iyo jasiiraddii Khadraa. Amiirkii Abi Yuusuf binu maaragtay Abi Yuusufna wuu gudbay xataa isaga iyo wasaaradiisii iyo dadkii u shaqaynayay iyo waxay gudbeen maalin Khamiisa oo ay bishu tahay 21 Safar, sanadkuna wuxuu ahaa 674-tii hijriyada. Dadkuna aad bay u farxeen maaragtay ciidankaas u yimid oo gurmadka ugu yimid. Waxaa la ninkii loo jiray Maxamed Alfaqiih iyo Ashqalo ninkii la odhan jiray Waxaa ka dhexaysay xinif baa ka dhexaysay. Xiniftii waxaa ka heshiisiiyey Abi Yuusuf oo dhexdooda sulxu dhigay oo gacanta isu geliyey. Mujaahidka Abu Yuusuf ciidankiisii buu maaragtay la socday, uu u diyaariyey jihaad ahey, isagoo maaragtay gudbay webigii weynaa. Ciidamadii mujaahidiintaha waxay ku faafeen dhulka Sbain, waxay gaadheen meelihii maaragtay qalcadaha u ahaa gaalada. Waxay galeen muslimiintu qalcaddii maaragtay Balme la odhanayey, way ka gudbeen ilaa ay gaadhaan meeshii la odhan maaragtay Steja. Akhbaartii waxaa la soo gaadhsiiyey Abi Yuusuf oo waxaa la yihi ciidamadii gaaladu oo uu hogaaminhayo Dononti oo ciidan weyn ah oo ka kooban 30,000 oo fardooley ah ahay, oo maxay ahayd iyo 60,000 oo maaragtay ciidanka lugta yaa waxay rabaan diyaar u yihiin inay muslimiinta la dagaalamaan oo muslimiinta ay jebiyaan oo qanaacintooda ka qaataan. Marka 30,000 waa dad dagaalyahana oo diyaar ah gaalada ahay, dagaalyahaniin fardoole isugu jira maaragtay hubkii kale ay wateen.